Salaamullah, soo dhawaada saaxiibayaal. Wax yar baan rabaa inaan idiga dabageeyo. Kama marna meesha hambalyadii Man City xalay. Waxa weeye Wolves oo wacdarro inaba caadi ahayn dhigaysa, form fiican ku jirta, in Man City 3 points ay kala baxdo. Waxyaaba badan baan rabnaa isla taataabano. Sidoo kale kulanka caawa Barcelona ciyaarayso, sidoo kale kulanka Inter iyo Barcelona, maxaa ka cusub Hansi Flick, maxaa ka cusub kooxadiisa? Hadduuse akoonka subscribe ku saarnay, dhac kasta siina share gareys asxaabi oga leegto amiin. Video ugu dambeeyey baan kula tartamaynaa. Video aan marnay inuu waqti badan naga qaato, waxaan rabnaa wax yar inaan iska dabageedno. Horta reer Man City hambalyo. KDB mar kale shaashadaha caalamku ruxaya, wuxuu tusayaa dadka in Pep Guardiola iyo Man City ay ka khaldan yihiin. Weliba uu waxa weeye weli ready yahay, formkiisa ugu fiicnaana uu ku jiro, da'diisa ugu fiicnaydna uu ku jiro. Gool waxa weeye tiimka xalay uu dhaliyey baa 3 points Man City ku qaadatay, ku fakatay, Wolves kaga fakatay. Waxa weeye kaalinteeda saddexaad weli Man City waa haysataa, Champions League-geedu bannaan buu u yaalaa. Sidoo kale waxa weeye koobna finaal bayba usii tartamaysaa, ay usii taagan tahay, oo Newcastle bay sugaysaa inay ka qaado oo ku wacdarayso. Ee Pep Guardiola ninkan intuu kasoo shaqaynayay, aniga waxaan isleeyahay waa qoriga keliya uu kusoo xamaashay. Pep Guardiola muddo badan baa mucaaradayay, muddo 4ta sano oo xiriirka ah oo horyaalka nagu qaadayo mucaarad baan ahaa anugu Man City Pep Guardiola. Sidoo kale ee Champions League markay Real Madrid isku imaanayaan, weliba Real Madrid ee ay rikoorayaasha ku kala baxayaan, rikooraha ugu dambeeya Rudiger ku kala dirayo, mucaaradka ugu weyn baan ahaa. Real Madrid baan la safnaa, been idiin sheegi maayo. Kulanka mucjisooyinka waalida waxaa ka mid ahaa in Real Madrid daqiiqadaha ugu horeeyaba intay gool la hormadho ilaa 80 ilaa 80 iyo dhowr daqiiqa miyaa baa waxa lagu haynayaa half garoon, dhidid baa laga keenayaa. Markaasaa sharci waxa la weydiinayo waa ka daran yahay Real Madrid. Ugu dambeyn 80aadka KDB ninka la yiraahdo Gundogan, Jack Grealish kubaddu la soo gabagabaaleeyay, boxka la soo galay, Gundogan baasay, Gundogan baa boxka banaankiisa u dhigay KDB. Cag nool oo revenge oo hadlaysa buu Thibaut Courtois ka gelinaya. Thibaut Courtois iyo ninka la yiraahdo KDB qisada soo dhex maray nimaan ogeyn ma jiro. KDB muddo badan buu ninkan ugu soo dhisayay Pep Guardiola. Ugu dambeyn hadda waa ka tagayaa. Kevin De Bruyne iyo Itixaadna, garoonka Itixaad hal kulan baa isugu haray iyo taageerayaasha Man City-ba. Kevin De Bruyne shalay markii la wareysanayay waxa la yidhi: "Ka waran go'aankaaga in Itixaad kulanka ugu dambeeya ku ciyaarayso, aadna macasalaameynayso?" Wuxuu yidhi: "Waa decision, go'aan hadduu dhaco waa dhacay. Waxa weeye aniga safar baan ahay, weliba formkay ugu fiicnaa baan ku jiraa, waxba igama khaldanaa." Isla Yurub buu kasoo abaabulinaya, tiim kalena kasoo xabdareynaya. Aniga KDB baan saarana, Pep Guardiola rabaa inaan ku dilo. Weliba kulamada iska soo horjeedaan, waxa weeye taageeraha ugu weyn oo KDB baan ahay. Marka reer Man City waa way hambaliyo, hambalidin halkaas aan dhigay. Weliba waxaan idinku darayaa inaad seasonkan isdabaalinayseen ma 515kii dambi oo waxa weeye maxkamadda laydiin saari lahaaba isla dabaalinayaan Pep Guardiola iyo wiilashiisu. Anigu fahmi waaye. Marka hadda waxay kuu cadaynaysaa intii hore oo dhan form liitay ku jireen, form liitay ku jireen, form liitay, cid walbaa ka sikiday. Laakiin hadda kaalin saddexaad bay ku jiraanba. Arsenal baaba 3 points miyaa 4 dhibcood, 3 dhibcood ka sarreysaba kaalinta labaad. Nimankan lagu leeyahay waa laga sikiyey. Midda kale ugu sii daran baa waxay tahay koobna waa usii tartamayaan. Hadda waa seasonkiisi ugu liitay Pep Guardiola uu tababare ahaado. Haddii aan ka baxo taa, nimankii Barcelona ahaa maxaa ka cusub? Hansi Flick waa hadlay, qoryihiisii qorbo qorow ka cuslaa buu dirsaday, qorbo qorow ka cuslaa buu dirsaday. Comeback sameeya buu yidhi, soo kaca. Hadda yaa soo kacay? Lewandowski, Lewandowski, wiilkii shabaqa daalin jiray waa ready. Weliba kulankan Inter Milan muhiim muhiim buu yahay. Hansi Flick waxaa moodaa Inter Milan meesha ay ka jilicsan tahay inuu garanayo. Laba position oo midba mid kale ka daran yahay buu soo kiciyey oo kulankan ready ka dhigay. Waa lugtii dhimashada, waa lugtii lagu kala tegi lahaa, waa lugtii Barcelona ay ugu gudbi lahayd finaalaha ama Inter ugu gudbi lahayd. Lewandowski waa kan. Sababtu muhiim ugu yahay waxay tahay Lewandowski waa nin taagan. Waxay ciyaardhaan nimankan daafac kugu guuraya, weerar kugu aadaya, dhex soo guuraysa, daafac soo gelaysa. Halka kubadda ay khaldaan counter-attack degdeg ah, markii Barella iyo Çalhanoğlu ay kugu soo galaan dhexda, waxaa dili kara Lewandowski oo dhex taagan. Balde oo waxa weeye ku taqaano kubadaha spaceka inuu ka faa'iidaysto, markasta ay kubaddu khaldanto space kusoo qaraacaya, ka faa'iidaysanaya, set piece buu soo dhigaya. Ama ninkan la yiraahdo Master Buster, Master Dribbling, Lamine Yamal oo lugta ku dhiga keliya oo ku ciqaabo waxa weeye Lewandowski ku siiya. Anigu waxaan isleeyahay meel ay ka neefsato buu rabaa inuu u diido Inter Milan, sababtoo ah qorebo qorow ku cuslaa buu dirsaday. Ayagu waa qawaaro. Waxaana arkayso shaxda ninka la yiraahdo Filippo Inzaghi bay ku socdaaniin, laakiin midda midda kale ka daran yahay. Yurub naadi qaataa ma uusan jireen markii laga reebo Barella iyo Bastoni iyo gadaal ku jira iyo Dumfries iyo Yann Sommer iyo, laakiin inta kale waryaa meesha waxaa maraya Mkhitaryan, Oo ilaa goorun bahasha qaraacay. Waxaa maraya Calhanoglu oo jilba culusa, waxaa maraya ninkay dhaanin Thuram. Sidoo kale waxa inkastoo Thuram halistiisa uu wato, kulankaa markuu igu soo noqday ka hor ay idiin sheegay Thuram haddii uu yimaado in Barcelona uu wax la qaybsan karo, line-kana uu waxa weeye ka khalkhalin karo. Ninkan waa nin taagan, jir buu siinaya. Sidoo kale waxa weeye kubadaha set piece-ka uu uga faa'iideynaya tiimka, waa isdharinaya isaga iyo Dumfries iyo madaxa lagama celin karo, set piece walba lagama celin karo. Marka Barcelona waa ready, qoryo jilba culus bay soo kicisay. Dhaawac waxoodu ma ahayn. Hadda Kounde oo kale wixiisu dhaawac ma aha, waa daalay, kulamo xadka baxa buu ciyaaray. Saasoo kale waxaa seasonadii hore Pedri oo waxa weeye inta kulan uu ciyaaray macal qaran macal team laga yaabi jiray, oo waxa weeye dhaawac dheer ah ka muddo ku galay oo hadda dib ugu soo noqday. Marka dhaawacuu ka soo noqday Pedri formkiisa ugu fiicnaaba hadda ku jira. Marka waxoodu dhaawac ma aha. Sidoo kale ninka saasoo kale waxa weeye Dani Olmo, xilliguu rabo afar kulan, shan kulan oo xiriir goorta kuu ciyaaro waa iska daalleeyahay, waa jilba culus baa la yihahdaa. Marka odayaasha jilba culuska waxay u baahan yihiin nasasho, asbuuc 2 asbuuc ay u baahan yihiin. Kulanka caawina labadaba Balde iyo ninka la yiraahdo Lewandowski keedkay soo fadhiisanayaan buu yidhi Hansi Flick. Weliba kulanka inay soo galaan bay u badan tahay oo qayb ka qaataaniin, isku furfuraaniin, si kulanka Inter Milan shaqadooda ay u qabsadaaniin. Salaamullah.